Magaalada Doolow ee gobolka Gedo xalay fiidkii hore waxaa ka qarxay dagaal ay bulshada magaalada ku nool aysan marnaba filanaynin, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka Qallaase ka jiray. Doolow bulshada ku nool sanadahan waxay ku noolaanayeen nabadgelyo. Marka arrintaasi bulshada magaalada ku nool waxay la noqotay filinwaa. Daryanka madaafiicda culus, rasaasta darandooriga u dhacayo, intaba si toos ayay bulshadii hal mar la qabsadeen, iyagoo markaasi salaadii cishaha markii ay soo tugteen oo xaafadaha ay kala galeen ay ahayd. Dagaalkaasi waxa uu u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya, ciidamo ka tirsan uu horkacay sargaal la dhaho Shiiqalow, iyo dhinaca kale ciidamada maamulka Jubbaland ee uu hormuud ku yahay guddoomiyaha degmada Doolow Maxamed Cabdi Xuseen Lafey, iyo ciidan militariga Itoobiya ka tirsan oo magaalada joogo oo garab ku siinayay siyaasadda maamulka Jubbaland. Dagaalkaasi markii uu halkaasi ka qarxay waxa uu geystay khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeed. Dagaalku waxa uu gaaray ilaa 8dii ama 2dii habeennimo ayuu gaaray, iyadoo 3 jeer uu dagaalku marna istaagaya marna uu qarxayay. Ugu dambeyntiina mar abaara 2dii habeennimo iyo daqiiqado ay tahay ayaa waxaa magaalada daafaheeda iyo gudaheedaba laga arkay holaca iyo daryanka si toosa lagu maqlayay xaruntii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, halkaasi oo la sheegayay in uu ku dhacay qoryaha culculus ee ay adeegsadaan ciidamada militariga Itoobiya ee ku sugnaa Dolow, halkaasina uu gubasho ka bilowday. Hubkii yaalay xarunta nabad sugiddana halkaasi uu ku gubtay iyo gaadiid. Sidoo kalena markii dambe ciidamadii nabad sugidda ee halkaasi ku jiray oo labaatameeye ahaa qaar dhaawacmay ay jiraan, halka kuwa kalena ciidanka Jubbaland iyo kuwa militariga Itoobiya ee magaalada ku sugnaa ay maxaabiis ahaan uga qabteen. Sidaan loogu gudbiyey degmada Dolow Addo oo taliska ciidanka Itoobiya halkaas ku yaalay. Sida xogaha aan ku helayna ay sheegayaan saraakiisha nabad sugidda Soomaaliya ee degmada Doolow, gaar ahaan sargaalkii ciidankaasi taliska nabad sugidda haystay oo Shiqalo lagu magacaabo, ayaa la sheegay inuu dhaawac soo gaaray, isagoo dhaawacna ay ciidanka Itoobiya u gudbiyeen dhankaasi iyo Doolow Addo. Khasaaraha ilaa hadda aan hayno waxay sheegayaan dhimashada 2 askari oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, inkastoo xaaladda sida ay wax u dhaceen aan si toosa loo heli karin, maadaama xarumihii lagu dagaalay ay gebi ahaanba bulshadu ay gaari karin oo ay ciidamada militariga ee Itoobiya iyo kuwa Jubbaland ay ku hareereysan yihiin. Sidoo kale saaka waa berigii magaalada Doolow dibadbaxyo ayaa ka dhacay oo haween iyo caruur iyo bulshadii magaalada xooggeeda ay iskugu soo baxeen, ay diidan yihiin ficilkii xalay halkaasi ka dhacay ay geysteen ciidanka Itoobiya ee Doolow ku sugnaa ee nabad ilaalinta u joogay. Marka dibadbaxaasi qaarkood waa ciidanka waa ay kala burinayeen, inkastoo meelaha qaarna dibadbaxyo hore ay kasii dhacayeen. Xaaladda magaalada si guud hadda xaaladeedu waa ay degan tahay, walow dhacdadii xalay dhacday oo ahayd mid ugub ah cid walba ay wax iska weydiinayso.
Waa gartay, waxaa la sheegayaa in dagaalkii xalay uu bilowday kadib markii ciidanka nabad sugidda ay diideen in ay dhiibaan hub markaasi ay gacanta ku hayeen, kadibna hubkii la gubay. Wararkaasi maxaa ka jira?
Waa xogtaasi Sikriyow, xogo iskhilaafsanaa kasoo baxaya dhacdada sida ay ku bilaabatay. Warar qaar ayaa sheegaya in ciidan gurmad ah oo nabad sugidda ah oo gaadiid dagaal wato ay doonayeen inay u baxsadaan degmada Balad Xaawo si ay taageero u siiyaan ama garab ay u siiyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee xerada UK, maadaama shalay iyo maantadan xilligan aan kula hadlayo iyo maalmihii ka horreeyayba uu dagaalo halkaasi ka socday. Marka ciidanka militariga Itoobiya iyo kuwa Jubbaland ee magaalada Doolow ku suganna ay arrintaasi ka biyadiidayeen.
Sidaas awgeedna uu dagaalkooda halkaa ka qarxay, halka wararka qaarna ay sheegayaan in ciidamadaasi nabad sugidda xaruntoodii lagu weeraray oo lagu yiri in hubka dhigis lagu sameeyo, taana ay ka biyadiideen. Marka si toos ah hubka lama gubin, laakiin dagaal ayaa dhacay oo saacado qaatay. Tiibaa waxay sababtay marka in dagaalkii meesha la iskugu galo, sidaana qori culus oo xerada ku dhaco oo uu saa ku gubta hubkii iyo saanadii ciidan ee meesha taal.
Waa gartay. Markaan usoo beerno dhanka iyo degmada Beled Xaawo, maxaa ka soconaya halkaasi?
Beled Xaawo way adag tahay maanta, Sikriyow, in si fudud xogteeda lagu helo. Dad internetka isticmaalo oo areada ka agdhow keliya ayaan mar sii horeystay aan la xiriiray, waxay ii sheegeen in dagaal culus uu halkaasi ka socdo oo xerada UK aageeda uu ka dhacayo oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya militariga ee xerada UK ku sugnaa iyo ciidanka maamulka Jubbaland oo dhowaanahanba magaalada Beled Xaawo gacanta ku hayay. Dagaalkii shalay waa la isku gabaldhacsaday, haddana mar kale maanta ayuu dib u qarxay. Maalmihii ugu dambeysay isgaarsiinta keliya ee halkaasi laga helaya waxay ahayd Safaricom, isgaarsiinta dowladda Kenya ee magaalada Mandera, halkaasoo xogaha laga helaya xitaa dad belaxa oo ku sugan ay isticmaalayeen isgaarsiinta Safaricomta, maadaama isgaarsiinta Soomaaliya gebi ahaanba ciidanka Jubbaland ay horey u jarayeen markii magaalada ay qabsaan iyo colaadda ay ka bilaabatay. Isla maantana isgaarsiintii Safaricom ayaa la jaray, inkastoo sababta iyo amarka cidda jartay aan ilaa hadda la xaqiijinin. Marka gebi ahaanba isgaarsiintu way adag tahay, dagaalkuna waa uu socdaa. Xogta rasmiga aan helayno wuxuuna ka socdaa aagga xerada UK ee ciidamada militariga ay ku sugan yihiin. Welina ilaa hadda khasaaraha dhabta ah ee lama ogo, inkastoo warar qaar ay sheegayaan in maanta diyaarad helicoptera ay dowladda federaalka soo dirtay ay xeradaasi ka degtay oo dhaawacyo magaalada ciidanka militariga Soomaaliya oo dagaaladii maalmihii ugu dambeeyay kasoo gaaray dhaawacyadaasi in lagu qaado la doonayay. Saas awgeedna helicopterkaasi markii laga war helay ay ciidanka Jubbaland weerareen, inkastoo warkaasi xaqiiqo rasmi ah loo helay maadaama isgaarsiinta ay adag tahay, haddana xogaha hordhaca aan helayna in dagaalku sida ku qarxay ay sii sheegayaan. Marka magaaladu cisbitaalka magaalada Beled Xaawo ilaa xalayto ilaa shalay waxaa ka taagneed xaalad daran oo daawo yari iyo sidoo kale in ay adag tahay in dhiigga la helo, maadaama dadku ay dhaawac uu soo gaarayo, dhiigbax badan uu jiro oo xitaa baraha bulshada lagu baahinayo noocyada dhiig oo la baadigoobayo. Marka taasina waxa ay keenaysaa in xaaladdu marba marka sii dambeysa ay sii adkaanayso. Kumanaan qoys ayaa magaalada ka barakacay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, kuwaasoo kala galay xuduudda qaarkood ka tallaabay oo magaalada Mandheera ee u gudbay iyo kuwo u gudbay dhanka dowlad deegaanka ee magaalada Suuf. Sidoo kalena waxaa jiro boqolaal qoys oo ayagana kusoo baxay dhanka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow iyo sidoo kale magaalada Luuq, kuwaas oo guryahoodii iyo hantidoodii ugu soo cararay ee xabadda dhacaysa iyo madaafiicda ay isku adeegsanayaan dhinacyada isku haya magaalada Beled Xaawo ee militariga Soomaaliya iyo ciidanka Jubbaland.